Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol ahna boqorka beesha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkooda. Soo dhawaada barnaamijka. Share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa. Horaan u sheegay oo ka aamusi maayo Biyamaalkan la xasuuqay ee weli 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 ih la soo haya, weliba ihda soo hayaan. Waan la sheegay in miidka laga cashuuri doono. Weli waxaan leeyahay, Biyamaalow, waar Biyamaalow, soo doonta meydkiinna intaan meydka laydinka cashuurin. Waa iga talo, meydkiinna soo doonta intaan la cashuurin. Anigu ka aamusi maayo. Biyamaal waxaan leeyahay, war meydkiinna soo doonta intaan laydinka cashuurin. Halkan waxaan rabaa oo kalaan rabaa inaan ka hadlo qole la yidhahda Garxajis. Gooja Caddaan maqli jire, waxaa soo baxday Garxajis. Garxajiskiina buur bay galeen, buur. Garxajisna waxaan leeyahay, buurta Allah idinka soo ururiya, buurta ka soo dhammaada. Sidii ma Muusaad xilligan buur ka gasheen, sidii nimankii la dhihi jiray Qowmulkaaf maa buur ka xarooteen? Iyagana waan ka hadli doonaa qowmulkaafkan cusub ee qowmkan reer Hargeysa ka soo baxee bilaa calanka. Calankii Somalilandna ma wataan, kii Soomaaliyana ma wataan. Meel ku soo hagaagaan leenahay, waana ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadli doonaa hay-adan, hay-ad meesha la yidhahdo Wasaaradda Warfaafinta dalka Soomaaliya. Yaa wasiirka ah, yaase wasiir ku-xigeenka ah? Taa laftirkeeda waan ka hadli doonaayo. Ninkan mushriga ah ee Ilaahay baryaya ee tuugga ah ee Ilaahay ka furtay ee Alqabyaalo la yidhaahdo ayaa isagana waanu faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Bilaa Xasan Nuur, soo dhowow. Intiinu dhammaantiin soo dhowaada barnaamijka. Share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer, meel dheer, meel dheer, meel dheer. Hala tuuro, hala tuuro, hala tuuro, hala share gareeya. Adeerow, xabad hay fiirsanin haddaadan like-ta iyo share-ta saarin. Dee cadowga ummadda Soomaaliyeed baa tahay, iga dhamow. Haddaad iska kay fiirsanaysana iska kay fiirsato. Kale midaan kuu sheega, haddaad i fiirsato aadan share gareen, xaa soo kordhey? Xaa soo kordhey? Ma ilbaad cadow haddaad tahay, ma ilbaad wax igaga guri? Ma il baad wax igaga guri? Ilaa waxba kama bedeli kartid. Waxaa kuu fiican inaad iska tagto. Siciid Cawil, waa ku salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, share gareeya barnaamijka. Nabad iyo nolol ku yaaca. Idinkaa iga badan, idinkaa ka badan inaad gaarsiisaan kuwa aanu la hadlayno. Waxaan ku bilaabayaa marka u horreysa asxaabulkaafka cusub. Asxaabulkaaf, niman cusub oo asxaabulkaafa oo hadda kow buur ku xarooday oo Habar Jeclo la yidhaahdo Garxajis ayaa kow horta la rabaa inaan la hadlo. Share gareeya baalka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Laba arrimoodba Garxajis ow soo gala. Buurtan Gacan Libaaxaad ku yaacaysaana godku ku yaaleen, ninku nin waalan baa beri hore galay, nin waalan oo mujaahid ay dhihi jireen aa hadda ka hor ku xarooday. Garxajisoo dhan ma buurti baad ku xarooteen? Inaad wax iska celisaan baa la rabaye oo aad calanka ummadda Soomaaliyeed soo qaadataane. Waa maxay idinkoo bilaa calanaad buur ku xarooteene? Imise sanaad ku jiri doontaan buurta? Muxuuse yahay godkanaad ku xarooteen? Warma god baa idin qaada? Ilaan Garxajisba waxaan maqli jiray oo adduunka aan maqli jiray, reer hebel Xaaji Qabsiin ayaa qaada. Ilaan Garxajiskaba, Garxajiska la sheegayaba god baa qaada, hal god. War Garxajis oo laba arrimood soo gala. Calankaa sharmuutada ee walaalkiin leeyahay la haysta oo la jooga. Maya dhaha, calankii Soomaaliya sidii Dhulbahante 30 kilomitir oo calana soo qaata, kuna ha kufrido, kuna ha muslimsa. Laakiin inaad inta yaacdaan adduunka aad ka tagtaan, aad god ku xarootaan sidii asxaabulkaafkii 2023 aad god gashaan, war ma waxaad tihiin ma asxaabulkaafkii baa soo noqday? Garxajis waxaan leeyahay, godka ka soo baxa oo dagaalama. Wiilal yaryar iyo gabdho yaryar ayaa waxay iska kor qaadeen Isaaqoo dhan oo idinku xitaa la socotaan bay iska wareejiyeen oo calan buluuga dhulka xitaa cirka iyo dhulka way isu ekeysiiyeen, buluug bay ka dhigeen. Maantana mowqifkoodii iyo go'aankoodii iyo dadnimadoodii waa qaateen. Garxajis waxaan leeyahay, War Garaad Jaamac soo raaca oo halkaa ku qallajista, ama Muuse Daamburi yuhuudkaa la jooga, labadaa mid soo gala oo godkanaad gelaysaan ilma adeerayaalo isaga soo baxa. Awal baa ninka la yidhaahdo, ninkii la dhihi jiray hadda ka hor duurka kale muxuu ahaa? Waxaa la dhihi jiray Caare. Caaraasoo u bakbak lahaa, u bakbak lahaa, u bakbak lahaa oo duurka u taagnaa ayaa xoogaa shilmaada iyo tigid meesha la yidhaahdo Turkiya la siiyey, waana iska baxayba oday. Haddaad isleedihiin godka inta laydinkaga daba yimaado ha laydinka soo saaro sidii qarandidii, oo lacag ha laydin soo siiyo, oo kursi ha laydin siiyo, oo ay baashu carawid ka tahay, waanaan la wereerinine tolkiin la jooga. Meelay biyuhu idiin gaadhaanba, meelaad ku qalajisataanba, halkiina iska jooga. Ama Garajaamac raaca, Garajaamac Garaad Cali raaca, oo sida reer Dhulbahante Sool, Sanaag iyo Cayn sida ay isaga kiciyeen Muuse Daamburi intaad u istaagtaan daa isaga kiciya. Waxay godkanaad ku yaacdeen, god baad u yaacdaysaan. Maxaad guryihiinna uga tegaysaan haddaad golaysaan, god galaysaan? Guryihiinna baad ka yaacdeen, markaasaad buurta Gacan Libaax god ku yaalla isku shubteen Garxajisoo dhan. Oo ma qawmukaaf baad tihiin? War ma qawmukaaf baad tihiin? Maxaa godka ka doonteen? Maxaa godka kaga yaacdeen? Uma Cabdirashiid, Uma Cabdiraqiib waa ku salaamay. Soo dhawaada, share gareeya barnaamij. Waa maxay godka aad 2023 isku xareysan? Maxay tahay waxan? Miyadaa xishoonin? Miyadaa xishoonin? War niman dagaalami raama tihiin Garxajisawe. God baanu galnay, caqli ma. Wallaahi Muuse laga baqay. Wariyaa Isaaqu Muuse wallaahi waa u rigaysan yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u rigaysan yihiin. God baanu gallayaa. Waxaa god baanu gallay 2023. Yaa masaakiin, yaa masaakiin, waar ismuujiya. God baan gallay, caqli maahane. Garabow laga saar. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Alcadaala iyo Aweys keebaa wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah. Anigu waan wareeray, anigu waan wareeray. Dowladdan Dangoronyo waaba tuugo caadiya. Ilaahay baan ku dhaartay, wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya waxay ka dhigeen odagaa yar ee miskiinka ah een tolkaba lahayn ee Xamar gudihiisa hadduu gabar faradheera guursado lagu gubo ay wasiirka gudaha wasiirka warfaafinta ka dhigeen. Waa kii Abargidir iyo Abgaal iyo Mursada ay gubaayeen intuu gabar guursaday. Waa fiiriya bal horta, Ilaah baan kugu dhaarshay, ila fiiriya xisaabtaan, xisaabtaan ila qaada, kor u qaada. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya haddaad arki weysnayd oo aad labada indhood inaad saarto aad kari weysay oo aad weligaa arki weysay, aniga waa ii kow hal sano iyo bar maantaan arkay. Mana arkeena, Kabtan Ayuub baa tusay. Wallaahi ma arkeen, ma arkeen. Maanta waxaa soo ogaaday wasiirka warfaafinta dalka Soomaaliya inuu ninkaa yahay. Waa jareerkaas ay Mursade iyo Habargidir iyo Abgaal dab qabadsiiyeen inta gabar guursaday, wiilkiisaa gabar guursaday, markaasaa la gubay miskiinkan. Markaasaa waxaa la yidhi waa wasiirka warfaafinta dalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenkuna waa Alcadaala. Laa ilaaha ila Allah. Oo adaguba waa magacuyaal, waa wasiir, xabad ma galo. Gurigiisoo canjeerada ka soo cunaa, waa lugeeyaa, gurigiisau tagaa, bariiska qadadou ka cunaa, waa ka soo lugeeyaa, maqhribkii u cambuulo doontaa, gurigiisa u cambuulo doontaa. Ilan laa ilaaha ila Allah. Waryaa kursiga uu ku fadhiyo nin Habargidira ee hoose, ka kore maaha, wuxuu ku maamulaa ka kore, kan hoose uu ku fadhiya waa magacuyaal. Yaan lagu dhihin, yaan lagu dhihin waa wasiirka warfaafinta. Waxaa looga dhigay wasiirkii warfaafinta miskiin haddii la rabo la gubaayo, dab la qabadsiiya, oo wixii loo sheegay iska qaadayo, oo la leeyahay saaka ha soo shaqa tegin, haye, halka ka baxaye, halka maxaliye. Waa nin balla haysta aba. Wasiirka warfaafintu waa kaas, wasiir ku-xigeenkuna waa Alcadaala. Yaa labadaa nin ma challenge garayn karaan? Ma murmi karaan? Adiga xisaabta ku dar, adiga bal maskaxdaada ka shaqaysiiyo, ninkaa kore iyo ninkaa hoose Aniga hadda waxaan u kala kormariyey wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, waa Alcadaalahaas Ilaahay baryaaya, Ilaahay xabad kama aqbalaye, ee ninkaas miskiinka gumaysta wasiira laga dhigay. Saarahiis waa ku salaamaya, Muna Magan waa ku salaamaya. Ninka wasiirka ah waa nin aan xabadba, waa isagoo noola Muqdisho lagu gubaaba, wallaahi isagoo noola la gubaa. Sababtaa gabar ah waxaa guursaday wiil jareera, markaasaa adeerkiis la gubay. Kii lamaho, kii lamaa wasiirkii maanta warfaafinta ka dhigatay. Markaasaa waxaad noo sheegay waxbuu isagaan wax ka maqalnaa, wasiirkaan wax ka maqalnaa. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka yaa awood badan? Haddii run la sheegaayo, wasiirka waxaa laga dhigi lahaa nin Abgaala ama nin Majeerteera ama nin kalaa laga dhigi lahaa, haddii run la sheegaayo oo yur iska yiraahda, fudsaag yiraahda. Nimaan balla hadli karin baa wasiirka laga dhigay. Markaasaa wasiir ku-xigeenkii wuxuu qabaa shaqadii wasiirku qaban lahaa wasiir ku-xigeenku qabaa. Wasiirka waaba shaqaale, waaba eyba, waa la dirsadaaba, waa lagu adeegtaaba. Anaa horta ku sheega waxa anigu warka ma qariyo. Labadaa nin ma wada shaqay karaan. Alcadaala oo tuuga oo Ilaahay ka furtay oo dameera oo aan.